Gabdhihii Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir nuurkiisa ahaa ee quruxdiisa ahaa inaan saakay oo aan xalay xilkii la wareegay inay maanta igu soo dhoweeyaan aqalkii dawladda hoose, ayagoo soo bandhigay qolo walba ama degmo walba waxay caanka ku aheeday. Waan ku faraxsanahay, waana uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anigoo runtii aaminsan inay xoogga yihiin, xoogga bulshada inay yihiin haweenka, oo aan mar walbaba dhihi jiray garabkaygaan noqon doontiin ama garabkaygaadba tihiin. Waxaan xasuustaa berigii Madaxweyne Farmaajo la soo doortay iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo anaga saddexdayna xafiis isugu tagnay. Markaasuu ura, "Madaxweyne, war muu haysaa Madaale?" Markaasuu ura, "Maya." Madaale sidiisaba gabdhaad kaagtay ura, haweenkao dhan saa gacanta ku hayo uri. Farxad ayay ii aheeday runtii, waxayna aheeday cidda aan mar walbaba waxqabadkayga iyo howlahayga aan u kaashado, niyad samidaana ku ogahay qalbi wanaagga ayaana keenaayo. Runtii guddoomiye Basmaa ka dhawaajisay waxa ay mudan yihiin iyo waxa ay yihiin. Waxaa sidaasi la mid ah aan mar kasta soo xasuustaa hadda ka hor Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, ayadoon xildhibaan ahayn, halkaan kelmaday igu tiro barta haddaan taaganna oo aan u malaynayo maalintaasi inaan daafurayna dalkaa ku dhisa $1 mashruuci ahaa. Markaasay waxay igu tira, "Madaalow, dadkii mudnaa inay ku soo gaaraan kuma soo gaaraane, kuwo aan mudnaynaa xayndaab kuwa ay tiro kaaga sokeeyo tiro safkuugu jiro." Waa run waaye. Dadka sideedaba kuwa xilalka haayo iyo kuwa xoolaha haysto ayaa albaab walba taagan. Markaasaa waxaan ayaa xayndaab loo noqday dadkii mudnaa in la arko. Aniga laakiin waxaan jecela haddii Ilaah yidhahdo mar walbaba dadka mudan in la gaaro inaan gaaraan jecela haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaanna asbuuc walba maalinta Isniinta ah dadka baayaha gaarka qabo ayaa geedkoodii waaye. Geedkaasi geedkii waa furan yahay laga bilaabo maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka ayaga ayuu u furan yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kulmaynaa, cidaan uga gambanaynana ma jirto. Cid walba oo isku dayda waxay doontaa samayso. Calaa kulli xaal, dadkaas masaakiinta annagoo ku dhex jirno wixii nugu dhacaa nugu dhacaano. Taasna haddii Ilaah taasaa noo ballan ah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu taasna waa isku ognahay. Ku seexda, ku soo toosa, mar walba micigiinnaan nahay, la jirkiinnaan nahay, idinkuna waxaa tahay hoggaankaynniyaad tihiin. Waana ku mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan isla joognaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye, aadaan kugu mahadcelinaynaa haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir oo aniga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ah, gaar ahaan xildhibaanada nagala soo qayb galay munaasabadan quruxda badan, maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiinta ka joogo, dhammaan haweenweynaha gobolka Banaadir ee u horeysa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab. Waa hooyo qaran Jawaahir. Gudoomiye, maanta munaasabadii soo dhoweyntaadii iyo hambalyeyntaadii ayaan ku wada jirnaa. Annaga gaar ahaan ahmiyad gaar ayay noo leedahay inaan mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dib uu kuu soo magacaabo. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa magacaawiddii oo ku magacaabay inay ahayd mid mudnaa ee u baahneed magaaladaneeti. Magaaladaneeti dhibane aana hadlin waay magaaladan mudane. Waxaan dareemaynaa inaad adiga qofkii keliya markaad shaqaynaysay ahayd qofkii magaaladan ka warqaba bulshadeeda, xogta hoos iyo meel walba aad taagnaan jirtay. Dadka magaaladaneeti aaday kugu riyaaqeen, waana kugu faraxsanaa guddoomiye. Shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan, wax walba oo aan kusoo kordhin kartid magaaladan garabkaaga yaa nahay, waana kaala shaqaynaynaa guddoomiye. Waxaan rajaynaynaa haweenweynaha gobolka Banaadir, guddoomiye, aniga aan matalayay miiska talada ee gobolka ugu sarreeya aan u fadhiyey, nasiib darro aan waxba aanu ku soo kordhinin caqabado badan jiray awgeeda. Maanta waxaan rajaynaa guddoomiyihii dhegaysan lahaa, baahidooda dabooli lahaa, ka warqabi lahaa inuu maanta xilka hayo. Aniga sharaf ayay ii tahay. Aanu u baahnayn turjumaad, aanu u baahnayn wakiil, aanu u baahnayn in wax loo sheego. Guddoomiye, gabdhaha hoos u fiiri. Waxa dhiban waa gabdhaha, waxa shaqeeya waa gabdhaha, waxa dalka iyo dalka iyo calanka maalin walba hugsan waa gabdhaha. Gabdhaha waxay u baahan yihiin keliya, guddoomiye, Mahadsanid dhaqaalo uma baahna, mahadsaniday u baahan yihiin. Mahadsanidna adiga intaas inka badan inaad dhihi jirtay, maantana waa kaa sugaynaa insha Allah. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay howsha lagu idmaday oo annaga garbahaaga aan nahay, waxaan rajaynayna Ilaahay noo wada fududeeyo. Ammaantii timaadana waa wada leenahay, cay haddee timaadana waa wada leenahay, laakiin waxaan si hagar la'aan kaala shaqaynaynaa hooshana sugayso iyo bulshada 3da malyan oo na hortaagan oo naga sugayso shaqada wanaagga. Ilaa iyo 4 malyan lagu qiyaasay magaaladan Muqdisho dadka ku nool jihayntooda iyo horumarkooda. Maamulka wanaagsan wuxuu jihayn karaa bulshada wanaagsan oo soo saari karaa. Haddaysan maamulka aysan isla soconin, bulshadoodana islama soconayso. Waxaan rajaynaynaa madaxdeennii, mas-uulkeennii, hogaamiyaheennii wanaagsanaa, habmaamuuskaaga iyo wanaaggaaga inaan annagana ku shaqayno. Aadaana kaaga mahad celinaa, guddoomiye, soo dhowo mar labaad.